Haddii anaga hadda janaasadan aan xambaarno, qabriga aan u xambaarno, nin walbow faclam ogaaw biannaka bacdaha janaasadan bacdigeeda maxmuulun mid la xambaarayna taadin.
Halkan oo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa salaada janaasada lagula tukaday Allah u naxariistay wariye Maxamed Abuukar Dabaashe oo ku geeriyooday qarax maalinnimadii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah eheladiisa iyo saaxiibadii ay ka wada shaqayn jireen warbaahinta ayaa waxa ay ka tacsiiyeen geerida ku timid Maxamed Abuukar Dabaashe, iyagoona sidoo kale si wadajira halkan ugu duceeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saxufiyiinta uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkay Maxamed Abuukar Dabaashe. Qof kasta oo adduunyada ku nool waa dhimanaya. Maxamedna tiisiyaa timaaday iyo waqtigiisiyaa halkaas ku ekaa. Dhammaan waa idin tacsiyeynayaa intii uu ka baxay ee suxufiyiinta ahayd.
Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheer ah. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa tobankii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantiin.
Xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil baraka badan, waqti maaragtay, waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo, sababtoo oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta waa ay dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan nagase dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo ee ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay.
Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta. Laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo, kulli nafsin daaqidul mowt, naf walba maalin bay go'aysaa. Marka waxaan leeyahay bahda saxaafadda, haddii jirto wax dayna oo ruux bini aadan ku taagan tahay, aana la soo gudbiyo, anagaa qabanayna insha Allah. Gabadhan walaasheena meesha taagan tahay, qofkii wax kala dhexeeyaan waa noo soo gudbi karaa, waa iska nin ragaa, waa dareemi kartiin. Marka waxaan leenahay tacsiidaas bil Ramadaan waaye, aan wada cafino, aan wada ducayno. Waxaa waaye maalin khayr badan oo dhintay Maxamed Abuukar Dabaash.
Walaal qaali oo nagu ahaa, gacanka xaq daranuu ku baxay xili oon bishii barakeysanay Ramadaan aan ku guda jirnana wuu geeriyooday. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ka mid ah tiimka warbaahinta ama wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay si fiican u wada yaqaanaan. Qabriga Allah waasiciyaa leeyahay walaalkay. Waxaa waaye maalin khayr badanna wuu geeriyooday. Dabaashe saaxiibadii igu horreeyaa ka wada hadleen qiimihii agteena uu ku lahaa.
Waxaana laga dareemayaa halkan iyo sida maanta aaskiisa uga qayb qaadanaynay. Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan uga tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo hortiisa geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryeynaa ayagana inuu qabrigooda u waasiciyo, su'aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa. Ilaah waxaa uga baryeynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.